Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligana kole aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan qodobka barnaamijka waxbarashada aynu ku qaadanayno, jaamacadda Aadan Cadde International University waxaa ka qalinjibiyey 153 arday oo dhameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde International University. Munaasabad loo qabtay ayaan barnaamijka ku qaadan doonaa guud ahaan barnaamijka waxbarashada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bilow.
Sax.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaa ka mid ahay ardaydii sanadkii tagay ka qalin jebisay jaamacadda Aadan Cadde. Waxaan ka qalin jebiyey, waxaan bartay kuliyadda EMS oo u dhiganta Economic Management Science, departmentiga Business Administration. Waxaan dhiganayay jaamacadda muddo 4 sano ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardaydii la dhiganaysay, macallimiintii iyo waalidiintii juhdiga iyo dadaalka yani igu bixisay. Waxaan sidoo kale diyaar u ahay inaan waxbarashadeeda hor u sii wato. Nasiib wanaag, waxaan ka mid noqday ardaydii jaamacadda ay qaadatay. Waxaana laii qaatay si shaqaalinimo, gaar ahaan xafiiska financiga oo aan ka noqday assistant finance.
Okay, maxaa yaa u mahad celinaysaa markaa?
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta sharafta mudan ee afartii sanaa waxbarashada ku jiray dadaalka iyo juhdiga igu soo bixisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Aadan Cadde International University oo ii siiyey fursad inaan ka mid noqdo shaqaalaha.
Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuriye Maxamed, kana mid ah ardada sanadkan tagay ka qalin jebisay jaamacadda Aadan Cadde International University. Waxaan ka bartay facultyga Computer Science, departmentiga IT. Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo 4 sana oo aan soo wada geedi socod dheer oo dhanka waxbarashada ah ay iisoo gabagabowdo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waalidkii sharafta lahaa ee ii soo dhabar adeegay muddadaa wax baranayay, dhib iyo dheefba. Midda kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteydii ama qof kasta oo garab igu siiya waxbarashada.
Waaya, inta aad kusoo jirtay waxbarashada, ka sheekay habkii aa wax kusoo baratay iyo habsami socodka waxbarashadaada iyo tayada waxbarashada jaamacadda.
Qof walba markuu wax baranayo way iska jiri karaan caqabado ama waxyaabo oo hadimooyin oo soo maro. Tusaale, run ahaantii way jiri karaan waxyaabo caqabado ah, balse aniga alxamdulilah Ilahay kuu suurtageliy inaan si nabada kusoo dhamaysto 4tan sano. Jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha tay ahaan haddii la dhaho, waxbarasho ahaan haddii la dhaho, ugu sarreeyo dalka. Waxaan aad u faraxsanaa jaamacadda inaan kasoo baxay, ka qalin jebiyey, Ilaahayna uu soo dhameysay badqab.
Waaya, maxaa aad u soo jeedinaysa ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee doonaya inay waxbarashada sare ay aadaan?
Ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada soo dhameynaya waxaan leeyahay noo kaalaya, waxbarasho tayo leh noogu imaada jaamacadda. Jaamacad magac haddii la dhahana waxaa waaye waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu magac weyn dalka. Waxbarashahan haddii la dhahana waxay ka mid tahay jaamacadaha waxbarashahan dalka ku sarreeyo ama system ahaan. Marka wax soo dhawaado. Nasiib wanaag waxaan jaanis u helay inaan ka mid noqdo arday ay jaamacadda qaadatay oo dib kusoo laabtay. Hadda waxaan u qaabilsanahay tababarada labka computerka ayaan ardada tababar ku siiyaa, oo macalinka markuu waxbarashada soo siiyo ardada oo casharka caadiga theoryga soo siiyo ayaan labka si practical ahaan ugu siiyaa. Waana ku faraxsanahay. Nasiib wanaag waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo Arday jaamacaddu ay shaqaaleysiisay oo loo qaatay shaqaalinimo. Run ahaantii waxaan u qaabilsanahay lab computerka ayaan ardada practical ku siiyaa, oo macallin markuu cashirka caadiga ardada soo siiya ayaan waxaan u qaabilsanahay dhanka practicada, aan ardada meesha aan practicada ku siiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Aadan Isaaq. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Aadan Cadde, waxaana ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Aadan Cadde International University. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha, Economic Management Science Department, Business Administration. Waxaan ahay ardaydii jaamacadda sanadkan ka qalin jebisay ee jaamacadda shaqaalanimo u qaadatay. Waxaa laga qaatay departmentiga Logistic Management. Jaamacadda waxay ii qaadatay Logistic Management. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay jaamacadda ii qaadato positionkaas, anigoo ah ardaydii jaamacadda sanadkan ka qalin jebisay. Caqabado badanaa iska jiray, in wadada ay kugu xirmato, in aad xanuunsato ama waalid uu kaa xanuunsado. Caqabado badanaa iska jiray. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkii in badan juhdi iyo dadaal iyo waqti igu soo geliyey inaan heerkan soo gaaro. Waxbarashadii maalmihii adkaa, waqtigii adkaa, intaas aan u mahadcelinayaa, iyo Alle asina mar walba garabkayga ahaa. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii, maamulkii, dhammaan jaamacaddu ayagana mar walba igu garab istaagsanaa, iguna waaninayay inaan juhdigan maanta aan taagan, heerka aan taaganahay, ayagana iga qayb qaatay inaan soo gaaro. Mar waliba juhdi iyo dadaal adag isoo geliyey, dulqaad iyo samir inaan muujiyana igu soo tarbiyeeyey. Alxamdulilah, waxaan ugu baaqayaa inay ayagana jaamacadda Aadan Cadde kusoo dhawaadaan. Waa jaamacad magac leh, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacad sida ay arkayaan. Waxaan anaga ka midnaba ardaydii sanadkan ka qalin jebisay, ayagana laga yaabay in jaaniskan iyo mid ka wanaagsanba ay helaan. Mar walba horta qofku waa dadaal. Waxaan uguma ardaydaasaan leeyahay, Ilaah idiin fududeeya exaamka sanadka ugu dambeeya ku jirtaan, jaamacadda inaad kusoo dhawaataan oo aad ka qayb qaadataan waxbarashada iyo dadaalka iyo juhdiga sidii heerkan maanta dhalinyarada aan maanta usoo gaarin ayagana usoo gaaraan.
Magacaada saxan ku bilow.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Cilmi. Waxay mahad igu sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahay ardaydii sanadkii tagay ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee Aadan Cadde. Waxaan bartay kuliyadda EMS oo taagan Economic Management Science, Departmentiga Business Administration. Nasiib wanaag, waxaan ka mid noqday ardayda ee jaamacadda shaqaaleysiisay sanadkan. Waxaana laiga shaqaaleysiiyey ama aan ka howlgalaa xafiiska financiga oo aan u ahay assistance. Waxaan soo dhowr adeegay muddo 4 sano ah. Intii aan ku guda jiray waxbarashadii 4-tii sano, waxaan la soo kulmay problems, caqabadooyin tiro badan. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda juhdiga 4-ta sano ah aan ku jirnay, dadaal iyo dulqaad nala daba taagnaa. Wallaahi way iska badan yihiin caqabadaha. Waxaa ka mid ah in waddada ay kugu xiranto adigoo jaamacad u socdo, inaad marmarka qaar aad weysid wax aad gaari kusoo raacdid. Kolay caqabado fara badan waa jiraan, laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo si nadiifa oo guul ah igu soo dhameeyey muddada 4-ta sana ku jiray waxbarashada, iyo waalidkii dadaalka iyo juhdiga ila daba taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii tayada badneed ee jaamacadda inoo keenaysay intaa waxbarashada ku jirnay. Ardayda Soomaaliyeed ee dhigata dugsiga sare fasalka afaraad waxaan ugu baaqayaa, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhameeyo dugsiga sare ay ku guuleystaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa ama aan ugu baaqayaa inay yacni kusoo biiraan jaamacadaha dalka ka jira. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in jaamacadda Aadan Cadde ay kusoo biiraan, maadaama ay jaamacaddu tahay jaamacad magac weyn xambaarsan, sidoo kalena ay tahay jaamacad aad iyo aad tayadeedu u sareyso.
Magacaygu waxaa waa Jamiila Cabdi Cabdulle. Waxaa dhameeyey kuliyadda Economic and Management Science, Department Business Administration.
Ilaa ka bilow.
4-ta sano jaamacadda ku wada jirnay, waxaa dhacay musiibadii oo coronavirus. Caqabad weyn oo na qabsatana waxay ahayd inaan macalinka hor taagnayn oo casharada guryaha ku qaadanayno, oo maxaa leeyahay qaab oo Zoom ahaan u qaadanaynay. Caqabada weyn aan la kulanay 4-taas sana wax dhiganayna waa coronavirus iyo maxaa leeyahay xilliyada qaar oo wadanka uusan xasilnayn amnigiisa.
Oo adoo oo jaamacad soo jirtay waddada iska xirmayso oo guriga inaad lug ku tagtay noqonayso. Caqabadaha weyn qabsata taasaa kamid ah. Kuliyadda anigay doortay, anaan jeclaysta inaan barto.
Okay, aada businessaa dhamaysay, ka waran jaamacadda Aadan Cadde tayadeedii iyo habka waxbarashadeeda?
Jaamacadda Aadan Cadde waxaa dhihi karaa jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada inay ka tirsan tahay, wayna wanaagsan tahay in wax laga barto. Ardayda sanadkan soo dhameynaysa jaamacad iskuulaadka waxaa kala qaqaadanaya inay doortaan jaamacadda Aadan Cadde.
Bismillaah, magacayga waa Xakiim Cali Maxamed. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Aadan Cadde, facultyga Economic and Management Science, Department of Business Administration. Maxaa la sanadka waxbarasho oo 2022-dii isoo dhamaaday, waxaa soo bilaabay 2018-ka. 4 sano jaamacadda dhiganayay. Maxaa la intaa dhiganaya caqabad badan waa la soo kulmay, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waa kusoo gudbay. Maxaa la lahaa, marmar qaarkood jaamacadda oo adiga joogtid inay dhibaato wadan ka dhacdo, sida qarax oo kale, ee dadka kugu soo waxaa la ay kusoo wacaan dadka waalidiinta ay kaa walwalaan, iyo adiga laftirkaaga oo naxay dadkaaga ay kaa maqan yihiin. Caqabadooyinkaasaa kuwa ka ahaa.
Okay, ka waran xilliga aad waxbarashada ku jirtay, maadooyinka iyo casharada la qaadanayay iyo sida adiga ay ku saameeyeen, ama maado gaar ah ugu heshay oo kale, iyo sida adiga casharada u akrin jirtay oo kale, ka waran iyaguna?
Maxaa la casharada alxamdulilah horta waxay igu adkaan ku jirto. Aan badanaa maadooyinkan aqso xisaabna ku jirto, sidaasna wax hadda aan igu adag maada igu adkaata ma jirto. Way ii wada fududaayeen.
Macallimiinta wax kuu dhigay?
Macallimiinta iisoo dhigeen sidoo kale iyagana macallimiin fiican ay ahaayeen, maasha Allah. Abaalkooda ma gudi karno, alla abaalkooda jannaha ugu dhigo.
Okay, ka waran tayada waxbarashada jaamacadda Aadan Cadde?
Maasha Allah, jaamacadaha ugu tayada fiican ay kamid tahay.
Okay, waaya, maxaa aada u soo jeedi lahayd ardayda Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo muxuu ahaay kuwa doonaya inay dugsi sare ka soo baxaan oo jaamacadda ay soo aadaan waxbarashada sare, ka waran?
Waxaa dhihi lahaa waxbarashada ha ka niyad jebina. Wax dhib ay leedahay male, wax fudud waaye. Haddana sanadka wax ma ahanba, maxaa lahaa, sanadaha iyagaa dhaqso dhamaanaya. Aniga hadda shalay bay jaamacad markaa bilaabayay, haddana waa dhamay, 4 sana lagu joogaa. 4 sano hadda aan intaas ma biilaahaba. Marka waxaa waxbarashada ku dadaala.
Bismillah, magacayga waa Faiza Cabdiqaadir Xasan. Kuliyadda ka qalin jebiyeyna waxaa waaye Economic EMS Business Administration. Waxaa kusoo biiray jaamacaddan 2018-ka, 2022-kana waa dhameeyey.
Okay, inta aad dhiganaysay meeqa sana jaamacaddan dhiganaysay, casharada aad qaadanaysay nooga sheekee.
Waxaa dhiganayay muddo 4 sano ah. Inta cashar aan soo qaatana waa iska koobnaayeen, laakiin saasay tahayna waxay ahayd jaamacadda ugu fiican aan dhihi karaa Soomaaliya. Waxay ugu jirtaa jaamacadda ugu fiican. Habkeeda waxbarashada mid aad ii qanciya ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Okay, macallimiinta wax kuu dhigayay iyo tayada waxbarashada iyo casharada yani kuwa adkaa iyo waxaas ka waran?
Horta ilaah mahad iskale, cashir igu adkaa ma soo arkin, laakiin saasay tahayna caqabado waa lala soo kulmay. Haddaa Soomaali wax ku baranaysid caqabadeeda ogtaad qof Soomaali joogaa tahay, dhibaatadeedana iska badan tahay, laakiin saasay tahayna waa usoo halganay inta usoo halgami karno. Alxamdulillah, ugu dambeyn guushi waa gaarnay. Haa, waxyaala igu adkaa oo soo mara waxay ahayd horta jaamacad meel ka fogaa deganaani, marar badanna amni daro iyo waddada la xiraayana way jirtaa. Waxaa xasuustaa mar imtixaan ii socday oo waddada igu xirmatay. Waxaa isdhihi karaa wax badanaa soo lugu aaday soo imtixaankaas igaaga baaqan awgeed, laakiin saasay tahayna waa la iskaga qancaa maho, wadankaa joognaa ilaah iska dhigay. Waxbarashada ku guda jiro waxaa isoo gacan qabtay oo garabkayga ahaa waalidkayga iyo walaalahey, khaasatan hooyadii saaid ii soo garab istaagtay. Heerkan aan maanta joogin Ilaah ka sugo ayadaa leh abaalmarinteeda.
Marka maxaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa abaalkiina Ilaaha gudi karo. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa wax noo barteen iyo sida aad noo tusteen yacni waddada toosan iyo yani nalka aad noo daarteenba, waa ku mahadsantihiin alle. Waan ku faraxsanahay horta inaan ka mid noqdo ardayda jaamacad ka qalin jebisay, haddana ay ii qaataan shaqaalanimo.
Masha Allah.
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska oo financiga, accountant ahaan ayaa u joogaa.
Maasha Allah.
Taasaan abaal weyn ii ah.
Thank you. Aad mahadsan. Kor u qaad.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Cabdisamad Axmed Barrow, ka qalin jebiyey jaamacadda Aadan Cadde, facultyga Economic and Management Science, departmentigiisa Business Administration. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inay ahayd maalinteedii qalinjebinta oo qalin madaladeeda oo dufcadii koowaad ee bachelorka ka bedeshay. Waxaan u mahad celinayaa Allihii weynaayo oo soo gaarsiiyey meesha. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinteyda oo qayb weyn ka qaatay inaan heerkaas soo gaaro. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiintii oo 4-tii sano aan dhiganaya jaamacadda soo garab istaagsaneyd. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan jaamacadaha iyo qof kastoo ka shaqeeya inaan heerkan soo gaaro. Bismillah.
Waxaa mahad alle u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maanteedii in aan gaaray, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ahay ardayga ugu horeeya ee jaamacadda Aadan Cadde laga diiwaangeliyo. Waxaana ku mahadsan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa in aan bukaanadeeda sida xaqa ugu shaqeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta, sidoo kale macallimiintayda, waalidiintayda.
Jaamacadda Aadan Cabdulle ama Aadan Cadde International University waxay ka mid tahay jaamacadaha laga aasaasay dalka, waxayna jirsatay sanadkii toddobaad. Ilaahay mahadiis, jaamacaddu waxay leedahay kuliyado kala duwan. Kuliyadaha jaamacaddu ay leedahay waxaa ka mid ah kuliyadda Medicine and Surgery, kuliyadda Health Science, kuliyadda IT ama Information Technology and Computer Science. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay leedahay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda beeraha. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay leedahay kuliyad aan Soomaaliya ka jirin oo la yidhaahdo kuliyadda optometry ama barashada indhaha, muddo 4 sano ah qofku inuu ku barto, dhakhtar ku noqdo. Marka intaas oo kuliyadad ayay jaamacaddu leedahay. Laabab maaragtay qalabaysan uu ka mid yahay computer labka ama ardayda computerka barato lab ay ku baraatikeeyaan, ardayda barata shaybaarka lab ay ku baraatikeeyaan, ardayda kale ee barata health science-ka qeybihiisa kale sida midwifery iyo nursingka lab ay ku baraatikeeyaan. Sidoo kaleeto waxay leedahay jaamacadda isbitaal kooban ee indhaha ah, dadka indhaha xanuunaya lagu daaweeyo, ardayda iyo waalidiintooda iyo dadka kaleeto ee tabaaleysan lagu daaweeyo, ardayda jaamacaddana wax baranaysa baraatika ay ku qaataan. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay xiriir la leedahay isbitaallo waaweyn. Isbitaalna iyada ayaaba lehba, isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, uu ku yaala agagaarka Zoobe. Ardayda medicineka ayaa ku baraatikeysa meeshaas. Markii ay gaaraan sanadka saddexaad ee jaamacadda ku dhamaystaan, sanadkooda afraad iyo sanadkooda shanaad iyo sanadkooda lixaad, ardayda medicine and surgery barata waxay ku wareegaan isbitaalka, waxaana wax u dhigta dhakhaatiirta caanka ah ee isbitaalka joogta iyo dhakhaatiirta kaleeto ee caanka ah ee magaalada Muqdisho joogta. Intaas waa tayada waxbarashada jaamacadda iyo habsami socodkeeda. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay leedahay ardayda full time ayay dhigataa. Sanadkan waxaan soo kordhinay, hadduu Ilaah yidhaahdo, part time inaan sameyno ayaan soo kordhinay. Insha Allahu tacaala part timekan wuxuu noqon doonaa mid xoog leh, baraatikadiisa wata, kana duwan part timeyada kaleeto ee magaalada ka jira. Maxaa yeele ardayga part timeka wuxuu haystaa 2 maalin, 2 maalin kuma filan waxbarashada. Waxaa waqtigiisa ayaa loo beeqaamin doonaa si uu waqtina waa diraaso u qaato, waqtina baraatika u helo. Sanadkan jaamacaddu waxaan sameysanay xaflad qalinjibin ah. Ardayda noo qalinjibisay sanadkan waxay ahaayeen 153 arday ayay ahaayeen. Ilaahay mahadiis, xaflad qurux badan ayaan u sameynay. Dufcadii ugu horreysay ee medicine ayaa noo qalinjibisay. Sidoo kaleeto dufcadii ugu horreysay oo IT ayaa noo qalinjibisay. Sidoo kaleeto waxaa noo qalinjibisay dufcadii ugu horreysay ee maamulka iyo dhaqaalaha barata, gaar ahaan business administration. Kuliyadaha kale hore ayaa loogu qalinjibiyey sida nursingka iyo midwiferyga, nursingka iyo maxaa yidhahdaayo iyo labka, ayagana hore ayaa loogu qalinjibiyey, dufcooyinkii saddexaad ayaa qalinjibiyey. Waxaa kaloo sanadkan cusbaa uu qalinjibiyey midwifery, iyo sidoo kaleeto waxaa noo qalinjibiyey public health. Jaamacaddu horukac ayay sameynaysaa. Muddadii koobneed ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo dhanka tayada waxbarashada in sare loo qaado, ardaydana waqtigooda loo ilaaliyo, macallin tayo lehna loo keeno si ay mustaqbalka waddanka wax ugu qabtaan. Ardayda qalinjibis sanadkan oo 153 arday ahayd, waxaa gabdho ah oo aad sanadkan cajiib u ahaa, 86 gabdhood ayaa qalinjibiyey. Tirada wiilasha marka loo barbar dhigo 63 Waxaa ka badan gabdhaha ayaa ka badan. Waxyaalaha kaleeto oo sanadkan aan jaamacadda ku aragno waxaa ka mid ah oo gaarka noo ahaa, magaaladan qaybo ka mid ah inay ka jiraan ay dhici karto, sagaal department ayaa jaamacadda ka qalin jibisay. Sagaalka department ee qalin jibisay, sagaal arday ayaa kaalmaha kala galeen. Fasal walba waxaan soo qaadanay ardayga ugu horeeya ee kaalinta gale. Shan ka mid ah waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen, halka afar ka mid ah ay wiilal ahaayeen. Waxaa meeshaas ka muuqata marka Soomaalida inay baraarugtay, gabdhihiina waxbarashada loo soo diray ayaa meeshaas ka muuqata. Maxaa yeelay gabar waxbaratay waa qoom ama ummad waxbarata waaye. Marka tirada jaamacadda ardayda dhigata, wiilal iyo gabdhaha tir ahaan way isku dhigmaan ayaan dhihi karnaa, maxaa yeelay baraarug xoog leh ayaa jira dhanka gabdhaha. Annagana waxaan fursad siinaa fursadda waxbarashada ama minxooyinka, waxaan aad ugu qadarinaa gabdhaha maadaama ay gurjoog yihiin, waxbarashadiina ay si ay dib u dhac badan ka jirta dhankooda si sare loogu soo qaado. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaad.
Waa dhawaa ustaad. Waxaan rabaa jaamacadda Aadan Cadde waxaa yacni ay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ama ugu waaweyn oo dadku ay tirsadaan. Marka jaamacadda qeybaha kuliyadaha caafimaadka marka laga hadlayo, waxay leedahay kuliyad indho oo lagu barto ama optometriga loo yaqaano iyo kuliyadda caafimaadka caadi oo general medicine ah. Marka kuliyadahaas waxyaabaha ardada u fududeynaya aad kusoo kordhisay ama qalab ama habka waxbarashada ma jirtaa?
Run ahaantii labadaas kuliyadood ardayda kasoo qalin jebinaysa waa kuliyadda medicine and surgery iyo kuliyadda optometry. Medicine and surgery qofku wuxuu baranayaa cudurrada guud, qaliinada iyo wixii la xiriira. Waa medicine and surgery la yihahdaa, ama daaweynta guud ayuu baranayaa. Sidoo kaleeto ardayga optometryga baranaya wuxuu kaga duwan yahay midkaas kaleeto, wuxuu baranaya takhasus indhaha keliya. Marka labaduba waa dhaqaatiir dadka in ay daaweeyaan loogu talagalay. Dhaqaatiirtaasi waxay fursad jaamacadda u siisay in ay helaan practice ku filan. Ardada medicine and surgery-ga barata waxay practice ku qaataan markay ay gaaraan sanadka afraad, waxay ku wareegaan isbitaalka Aadan Cadde ama isbitaalka Aadan Cabdulle oo ku yaala agagaarka Zoobe ayay ku wareegaan. Meeshaas ayay ku dhigtaan duruustooda. Sidii subaxii usoo galaan 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo meeshaas ayay joogaan. Maray duruus qaadanayaan iyo mar ay la joogaan dhakhaatiirta iyo bukaanka ay la joogaan waaye ay practice sameynayaan. Sidoo kaleeto ardada optometryga waxay leeyihiin lab u gaar ah ama isbitaal u gaar ah oo ay ku sameeyaan baraatikada. Waxay kaloo sameeyaan ardada optometryga inay booqdaan iskuulaadka, xarumaha maaragtay dadka barakacyaasha degan yihiin, si maaragtay ay dadkaas u gargaaraan una baaraan indhahooda. Marka labadaas kuliyadood oo ah kuliyad caafimaad ama kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda ay bixiso ka mid ah, waxay ardada fursad u helaan qaybahaas kala duwan ay fursad u helaan.
Waayo ustaad, waxaa jira sidoo kale jaamacadda Aadan Cadde waxaa yimaada ama wax ka barta arday aada u fara badan, qaarkood gobolada dalka inay ka yimaadaan nagu maqaalo ah, qaarkoodna yacni gudaha. Marka ardada Soomaaliyeed oo qaarkood laga yaabo duruufo adag inay ku hareereysan yihiin, jaamacadda Aadan Cadde ma jira qorshe ugu talagashay dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah markii dug sare soo dhameeyaan kadib u baahdo waxbarashadii sare, haddana laga yaabo inaysan awoodin, qorshe inay ku caawiyaan, ku gacan qabtaan ma jirtaa jaamacadda Aadan Cadde?
Run ahaantii aad u mahadsan tahay. Waddankeena waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo fara badan ayaa ka jira. Waxbarashadiina waxay noqotay lacag ayay noqotay. Si bulshada loo garab istaago, jaamacaddu waxay bixisaa fursado waxbarasho oo lacag la'aan ayay bixisaa, waxayna siisaa dadka mudan ay isleedahay way mudan yihiin ama dhibaatada dadka haysato qaybta ugu daran ayay siisaa, gaar ahaan ardada gobollada ka imaada iyo ardada barakacyaasha ah ama tabaaleysan ayay siisaa, iyagoo xogta ka qaadanaysa dadka wax soo baray ee dugsiyada hoose sare ka soo saaray, xogta ka qaadanaysa ayay fursad siisaa. Marka tiro arday ah oo jaamacadda dhigata ayaa jirta, kuna dhigata minxo guud ama full scholarship ku dhigata ayaa jirta. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Adoo mahadsan, gabagabadii maraynaa, ma inoo tilmaami kartaa tiro ahaan tida rasmiga hadda full scholarshipka ku dhigtaan jaamacadda Aadan Cadde?
Jaamacadda waxaa dhigata hadda arday kala duwan ayaa dhigata kuliyadaha kala duwan. Sanad walbo intake aan sameyno ama qaadashada aan sameyno, waxaan qaadanaa arday tiro ayaan qaadanaa. Sanadka hadda u dambeeyey, 2022da, 2023da qaadashada aan sameyneynay, waxaan qaadanay Arday gaaraysa 41 arday oo ugu talagalnay waxbarashada. Sidoo kaleeto sanadihii kasii horreeyay waa kasii badnaayeen, oo waxaan xusuustaa 2021-ka, 2022-ka waxay gaareen 80 arday ayay ahaayeen. Marka hadda 30, 41 ayay noqotay. Marka waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socdan inaan sare u qaadno, inaan ardayda siino. Sidoo kaleeto waxaan u sameynaa qiimo dhimis aad u wanaagsan ayaan u sameynaa ardayda, wax ay ka bixi karaan, qarash ay ka bixi karaan ama ay iska bixin karaan ayaan kusoo dhaweynaa, si tayada waxbarashada sare loogu qaado. Maxaa yeelay jaamacadda Aadan Cadde ma ahan jaamacad faa'iida raadis ah, ee waa jaamacad rabta inay soo saarto ubadka Soomaaliyeed. Astaanteeduna waa symbolic leadership ama hogaamiye, hoggaan kudayasho mudan inay soo saarto, ama home of symbolic leaders, guriga hoggaanka kudayashada mudan. Waxaa lasoo saaraya dhakhtar kudayasho mudan hoggaan ah, iyo kalkaaliye kudayasho mudan, iyo dhammaan aqoon-yahan kudayasho mudan in lasoo saaro ayaan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Waana soo saarnay. Aad iyo aad amaasanta.
Waxaan rabaa su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo. Waxaa jira kuliyadda jaamacadda Aadan Cadde, ka waran qorshaha ah in ardayda kala duwan ee dhigata xilligan maanta la joogo Soomaaliya ama Muqdisho, dhaqanka Soomaaliyeed marka la eego, dhalinyartii dhaqan kale ay la yimaadeen, qaarkooda tinta si kale u jaran, qaarkooda surwaalo jeexjeexan wataan, qaarkooda yacni dhaqan xumi oo dhaqadii Soomaalida yacni runtii wuu minguuraya. Marka jaamacadda Aadan Cadde ardada noocaas haddii la kulantay, maxaa ugu degsano shuruuca?
Aad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Magaalada Muqdisho aan joogno waxaa ka jira, sida aada sheegtay, dhalinyaro madaxa si xun u jarata ama labiska labis aan wanaagsanayn oo waxbarashada ku wanaagsanayn qaata, gabdho oo iyagana labis aan fiicnayn xirta ayaa jira oo magaalada buuxa. Annaga jaamacadda waxay leedahay guddi ama guddiga dishibliinka la yiraahdo ama anshaxa ayay leedahay. Waxaan ula dhaqanaa ardadaas inaan wacyigelino, wacyigelin u sameyno. Marka horeeta ay jaamacadda soo galayeen, shuruudaha aan u sheegno, habka labiska iyo habka tinta loo jarto loo sheego. Qof walbana waxaan ula dhaqanaa inaan wacyigelino, wacyigelin u sameyno inuu tintiisa si fiican u jaro, labiskiisa inuu soo qaato. Xataa waxyaalaha aan kala dagaalano waxaa kamid dacas inaan lagu soo aadin waxbarashada oo mamnuucka, kobo xiran inuu qofka soo qaato, maadaama duruuf. Run ahaantii nidaam waxaa jira, waa su-aal fiican. Nidaam waxaa jira maqnaashiyaha ardayga markii la diiwaangelinayo loo sheego, hadduu maqnaashihiisa gaaro 25% ama uu gaaro 30% ugu badnaan, in dib u dhac waxbarasho uu ku dhici doono qofkaas oo waxbarashada dib looga dhigi doono. Waan u sheegnaa marka horeta diiwaangelinayno. Ardayga markuu maqnaado, maalin uu maqnaado, waxaa lala xiriiraa waalidkiisa, asaa la wacaa marka hore, hadduusan cudurdaar sameynin, hadduu xanuunsan yahay maalintaas ama duruufo kale ay haystaan. Haddii maqnaashihiisa ay 3 maalin gaarto, nambarada waalidka ayaan haynaa, waa la xiriirnaa. Ardayga hadduu gaaro maqnaashihiisa in ka badan 25% uu gaarana, waxaan ka joojinaa duruusta ayaan ka joojinaa, digniin adagaan siinaa si mar dambe ugu laabanin maaragtay inuu maqnaado. Marka dabagal xoog laa la sameeyaa, maxaa yeele waalidka iyo jaamacadda dhexdeeda ardayga uu ka faa'iidaysanaya. Waxyaalaha aan aragno waxaa ka mid a arday subaxi jaamacadda soo aada oo 2 saaca jaamacadda galaaska ugu horreeya bilowda, waalidkan uu tegi jiray 11 sac. Run ahaantii xiriir badan markaan waalidka la sameynay, waxaa caddaatay waalidkii aan jaamacadda keennay kadib, waalidka wuxuu yidhi cunugan mar walba wuxuu ii imaadaa 11 saac, asagoo iiga sheekeeya in jaamacadda 2 sac sida loo galo ilaa laga baxo waqti dambe. Ardayda jaamacadda 2 sac gasha ee ka baxda ilaa waqti dambe ka baxda waa ardayda medicinka ah, markii ay gaaraan sanadka afaraad ee isbitaalka jooga. Inta kaleeto waxay dhigtaan hal shift ayay dhigtaan, mararka qaarkood practice ugu joogi karaan. Waana la socodsiinaa waalidka, waana arrin taagan, aad ayaana ula dagaalanaa, waana mahadsan.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.